Waxaa jira mararka qaar markaad shaqada doonayso inaad aadid oo kale, ama shaqo ay maanta meel kuu taalo, ama shaqo si toosa macnaha, ama si maalin aad shaqo u aadid, in dad badan ay ku dhiban yihiin in shaqadii ayagoo energy leh ay tagaan. In waxaa macquula mararka qaar markaad maartay shaqada aadayso kale aad deg deg u baxdid oo kale. Waxaa macquula in adigoonan quracan aad maxaata gurigaada ka baxdo, muxuu ahaa, shaqada aadid. Marka qodobadaas dhammaan maxaa keeni karaa? Waxaas dhammaan waxaa weeye, muxuu ahaa, qorshe la-aan, muxuu ahaa, ku talagal la-aan bay noqonaysaa. Marka insha Allah bal maanta waxaan rabaa dhibaatooyinkaas dhammaan qaabkii looga bixi lahaa baan idinla wadaagaya insha Allah. Haddii aad shaqayso ama meel aadid oo kale, waxaad u baahan tahay in adigoo diyaarsan waagu uu ku baryo, haddiiba nafta Ilahay intaa kugu gaarsiiyo. Marka waxaanu isticmaali doonaa seven simple routine baan isticmaali doonaa oo daily loo isticmaali doono haddii aan la idmo, kuwaasoo aan is leeyahay dadka doonaya inay guusha gaaraan waa u muhiim in ay tallaabooyinka raacaan. Haddii aad adigu raacdana dhib ma lahan, qaybta commentigana ula soo wadaagi doontaa qodobkaa qodobkaa waa anfacay, waan raacaa, kana waa isaga bedeli doonaa, ama dhammaan waa wada raaci doonaa baad noo soo qori doontaa qaybta commentiga haddii Allah wada idmo. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa in aad aroortii xilli fiican soo toostid, habeenkiina xilli fiican seexatid, subaxina aad xilli fiican soo toostid haddii Allah wada idmo. Aroortii oo xilli hore muxuu ahaa lasoo toosaa waxay ku siinaysaa fursad, waxay kuu siinaysaa inaad qur-aankaada akhrisatid, inaad salaadaada maaragtay muxuu tukatid, inaad jimicsi samaysid, in shaqada guriga taalla qayb ka mid aad ka qabatid oo caawisid bay muxuu ahaa kuu siinaysaa chance. Adigoo maaragtay ama adkaartaada akhristay ama salaadaada tukada ama qur-aankaada akhristayna waad bixi kartaa. Qodobka labaad waxaa weeye jimicsi inaynu sameyno maalin walbaba. Maadaama aan aroortii soo toosnay, waxaan u baahannahay 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, hadba intaynu ka gaarno jimicsiga maaragtay inaan sameyno, mid maskaxiyan ahaan iyo mid maaragtay muuqaal ahaanba inaynu sameyno. Mid waxaa jira maskaxiyan ahaan oo psychological muxuu problemka ku haysta lasaga saaro oo breathing techniques loo yaqaano oo la neefsado markaad in badan aroortida kale. Midna wuxuu noqonayaa waa muxuu ahaa physical oo yani waxaa loo baahan yahay muxuu ahaa jirkaaga iyo murqahaaga inaad maaragtay muxuu dhistid oo dhididid, ugu dambeyna soo qubaysatid, kadibna muxuu adigoo quraacday habaysto, waxaada dhammaan muxuu ay diyaar yihiin, ama orod badan sameeyey ama jimcisi sameeyey ama gym qaaday, inaad shaqadaada aadid. Qodobkaas saddexaadna waxaa weeye inaan wax un akhrino 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, 5 daqiiqo oo inaga mid ah waqtiyadeena xilliga break aan ku jirno, ama haddaad goob jaamacad joogtid wax baranaysid ama goob shaqo aad joogto, dabcan break yar baa jira oo maaragtay la qaato, wax la cuno. Marka xilligaas si un adigu wax unay kugu siyaadaan ama waxyaaba aad ilowday aad usoo xusatid, waxaa loo baahan inaad wax un akhriso si aad wax fiican u faa'iido. Tusaalahan inaad wax hore u ilowday kusoo xusuusiyaan, inaad wax hor la baratid.